Waa tahay, waa dagaalkii kal hore ka dhacay halkaas iyo magaalada Adhcadeeye. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ah iyo weliba xogan dheeriya oo aanu helnay, kuwaas oo naga soo gaadhay gacanku dhiglihii bilaabay dagaalkii ka dhacay halkaas iyo magaalada Adhcadeeye. Xog muhiima oo si toosa noo soo gaadhay ayaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago, weliba xogtan 100% aan hubo idinka inay idinka qarsoon tahay. Shakhsigii bilaabay gacanka hadalka dagaalkii ka dhacay halkaas iyo magaalada Adhcadeeye iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, shacab weynaha ku dhaqan halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari ayaa eedeyn culus u soo jeediyey wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka isla dowladda Waqooyi Bari, kadib markii been abuur ay ku taageertay hay-ad ka mid a hay-adaha beesha caalamka. Bal xogtii u dambeysay iyo fadeexadii abid u weyneed ayaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago arrintaas oo weliba ku saabsan dhacdadii ka dhacday halkaas iyo magaalada Adhcadeeye. Mar kale soo dhowaada, ina keena halkaas iyo magaalada Adhcadays ama Adhcadeeyaba. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii iska horimaad uu ku dhex maray halkaas laba beelood oo walaala ah. Hase ahaatee, khasaaro dhimasho fara badan ayaa ka dhalatay halkaas labada dhinacba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Haddaba, inta aynaan u gudagelin xogta aanu soo helnay iyo cidda dagaalka bilowday maalinkaas iyo halka uu ku dambeeya shakhsigii dhibaatadaas oo dhan ka dambeeyey, bal in yar aan dib idiin celiyo. Xoogaa shaqaaqo yar ayaa ka horreysay, taas oo weliba dhex martay isla labada beelood ee maalinkaas dagaalamay ee walaala ah. Hase ahaatee, hawshaas waa la dhameeyey, meel fiican bay maraysay, iyada oo berri oo kale loo ballansanaa in la wada fadhiisto, lasoo afjaro baabkaas, hawshuna si nabada ay ku soo dhammaato ayaa markii ay ka hadhay. Waa tahay, haddaba markii ay wandhay ay ka hadhay maxaa dhacay? Waata uu dagaal dhacay, meesha dhimasho fara badanna ay ka dhacday. Haddaba xogta aan si toosa idinla wadaago, shakhsiga ka dambeeyey falkaas waa marka koowaad ee hawsha ka dhacday halkaas mishin laga soo shaqeeyey oo weliba laga soo abaabulay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayay ahayd. Shakhsigani waxa uu ka yimi halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Markii uu yimi Laascaanood buu soo maray, wuu ka tegey, Adhcadeeye ayuu aaday. Markii uu aadayna, ileen waa mishin iyo wax walba oo si toosa looga soo shaqeeyay. Falka markii uu geystay oo uu dilayna, horay ayuu ka baxay oo uu ka caraabay. Haddaba laba xog ayaa ka soo baxasa isla markaas uu falka u geystayba. Laba xog oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaysa, laakiin mid ayaa raajixa oo weliba awood badan. Xogta koowaadi waxa ay sheegaysaa in markii uu falka geystay uu aaday halkaas iyo Oog, Hargeysana uu halkaas uu si toosa uga sii aaday, halka falka labaad ama xogta labaadna ay sheegayso markii uu falka geystay inuu dhinaca iyo Sanaag u aaday, kadibna halkaas uu ka ambabaxay. Hase ahaatee, wararku waxa ay sheegayaan inay u badan tahay inuu aaday halkaas iyo magaalada Hargeysa. Waa tahay, aan mar kale idinku celiyo dhacdadii ka dhacday Adhcadeeye. Shakhsi baa ka dambeeyey, nin ayuu dilay ka soo jeeda beesha kale ee walaalahooda. Markii uu dilay, uu fuliyey mishinka, isla markiiba goobta ayuu isaga baxsaday. Haddaba ninkii la dilay saaxiibadii ama tolkii ama qaraabadii oo xanaaqsan ayaa iyagana dagaalka sidaas ayay ku bilaamatay. Haddaba hawshaa dhacday waa marka koowaad ee labada dhinacba Ilaahay ha u naxariisto dadkii ka dhintay, laakiin marka aad fiiriso weji mas-uuliyadnimo aad ku eegto, hawshan hawl laga soo shaqeeyey, welibana meel fog ka timi ayay ahayd. Maxay tahay sababta shakhsiga ka yimi Xamar, soo dhex maray Laascaanood, Adhcadeeye yimi, falkana geystay, si nabadana ku baxay oo weliba ku badbaaday? Isagii faldambiyeed buu geystay, laakiinse dadkiisii ayuu dhibaato uga tegay. Intuu islahaa aad wax kororsatid ama aad guushu ha ku raacdo adiga oo u wax dilay, ayaa haddana dhibaato dhibaatadii ka weyn ayuu dadkooda iyo reerkoodii oo dhan ayuu u soo jeediyey. Waa tahay, waynu usoo yara laaban doonaaye, maadaama xogta labaadna ay isku xog yihiin, ina keena halkaas iyo caasimada ah dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Wasaaradda gargaarka maalinta musiibooyinka isla dowladda Waqooyi Bari ayaa iyaduna fadeexadii abad u weyneed ayaa dul hoganaysa. Bal haddaba marka koowaad war saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobay aan idinla wadaago, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
Hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan iskudubaridka arrimaha bini'aadanimada ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dagaaladii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye ay sababeen in 6000 oo qof ay ka barakacaan muddadii u dhexaysay 22-kii 25-kii Juun ee 2026-ka. Sida warbixintu xustay, dadkaas intooda badan waa haween, caruur iyo weliba dad waayeel ah, kuwaas oo u kala qaxay gudaha degmada Laascaanood iyo weliba deegaanada ku xeeran, gaar ahaan Buuhoodle iyo Xudun. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in 4500 oo qof ay ku barakaceen gudaha degmada Laascaanood, 1200 oo qofna ay u qaxeen deegaanada Buuhoodle, halka 300 oo qofna ay u barakaceen degmada Xudun. Dhanka kale, wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee Waqooyi Bari ayaa boggeeda rasmiga ah soo dhigtay, iyaduna ku taageertay, welibana sheegtay warbixintaas ay soo saartay Qaramada Midoobay inay run tahay. Waa tahay, aynu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Waraaqdeedna ka muuqata halkan waxaa soo saartay Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in 6000 oo qof ay ku barakaceen dagaalkii ka dhacay halkaas iyo deegaanka Adhi Caddeeye. 6000 oo qof ayaa ku barakacay. Way sii kala sheegtay, 4500 waxay u barakaceen oo ay aadeen halkaas iyo caasimadda Laascaanood. 1200 oo qof waxay aadeen oo ay u qaxeen halkaas iyo Buuhoodle, halka 300 ee soo hadhayna ay u qaxeen halkaas iyo degmada Xudun. Total ahaan waa 6000 oo qof ayaa ku barakacay oo ka barakacay dagaalkii ka dhacay halkaas. Waa dagaalkii u dhexeeyey 22-ka ilaa iyo 25-ka bishii Juun aynu soo dhaafnay. Isla dhinaca kalena, wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa ku taageertay, iyaduna tiri waa runteed, soona sheergaraysay, soona bandhigtay. Intaas waxaan filayaa inaynu si toosa isula fahanay. Haddaba wasaaradda dadka haysta ma dad dhiman dhimana? Waa marka koowaad, waa su-aal isweydiin mudan, sababtoo ah xafiiska Qaramada Midoobay xog aysan haynin ama loo gudbin iskama faafiyaan. Haddii lagu yidhaahdo xogtaas waa xog ay iska qiyaasteen, ma jirto. Xogta waa xog la siiyey, waxaana siiyey wasaaradda gargaarka maaraynta musiibooyinka. Cid kale oo siisay haba yaraatee ma jirto. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, 6000 ee qof ee Adhi Caddeeye ka barakacday markii hore ma joogeen ayaa ka horeysa. 6000 oo qof dad yar oo sahlan ma aha in ay hal maalin oo dagaal dhacay oo la kala dhex galay, la qaboojiyey, ay barakacaan oo ay yacaan. Caruur, haween iyo ayay isugu jiraan ayaa layidhi. Runtii beentaa been ka weeni weligay ma maqal. War haddii aad been sheegaysaan, bal been wax u eg sheega. Haddaba shacabweynaha reer Waqooyi Bari ayaa ka cadhooday warbixinta ay soo saartay wasaaradda hay-adda gargaarka maarinta musiibooyinka ee dowladda Waqooyi Bari, waxayna ku tilmaameen inay been abuur cad ay tahay, inaysan jirin dad ku barakacay halkaas, in macnaha been abuurka iyo in sumcadda deegaanka laga dilo in ay wasaaraddu aysan iyadu hormuud u noqon. Bal waayahaye, hadhowto xogtaas marka la qaato oo qolo la soo furto oo meelo kale la geeyo oo la faafiyo, hadhowtana dhibaato kale ayaa imaanaysa. Laakiin waxaa fiican xogta rasmiga ah. War inta barakacday iyo inta degan Adhi Caddeeye waa la ogyahay, wixii meeshaa ka dhacayna waa la ogyahay, sidii loo qabtay islamarkiiba looga daba tegay loona qaboojiyey hawsha waa mid la ogyahay oo weliba waadixa. Laakiin 6000 oo qof ayaa barakacday, 3000 halkanay aaday, 1200 Buuhoodlay aaday, 300 waxay aaday Xudun. Xogtan yaa siiyey Qaramada Midoobay? Cid kale ma aysan siin, wasaaradda hay-adda gargaarka maarinta musiibooyinka ayaa siisay. Runtii waxaa fiican xogta aad bixinaysaan inay noqoto xog rasmiya. Haddii aad ku quraabanaysaan waa meesheeda, laakiinse sumcadilka waa arrin aad iyo aad looga xun yahay. Aniga oo afka ku hadlaya shacab weynaha reer Waqooyi Bari, iyaga ayaa isoo wakiishay inaan afkooda aan ku hadlo. Runtii waan cambaaraynaynaa falkaa ka soo baxay, amarkaa ka soo baxay waa been abuur, wax ka jiraana ma jiraan. Waa tahay, xogteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay, waxaa ku sugan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood wafdi heer sare ah.
Mas-uuliyiin iyo waxgarad iyo cuqaal iyo garaado ayaa ku sugan. Dhammaantood waxay u yimaadeen hawshii ka dhacday Adhcaddeeye in lasoo afjaro, in hawshaa jilbaha loo laabto, loo fadhiisto, lasoo afmeero ayay dhammaantood ayay u yimaadeen. Waxayna sheegeen in ay ka qaybgeli doonaan, in la tegi doono Adhcaddeeye, in gogol nabadeed la dhigi doono, in labada beelood ee hawshu ama dirirtu ay dhex martayna howlahooda lasoo afjari doono. Haddaba mas-uuliyiin fara badan, wasiiraa ku jira, xildhibaano iyo weliba cid kasta oo ay khusayso hawshii ka dhacday maqaadiirta ahayd halkaas iyo magaalada Adhcaddeeye ayaa la doonayaa in toddobaadyada soo socda ay ka furanto halkaas iyo isla magaalada Adhcaddeeye. Bal haddaba daawad, adigana maxay kula tahay? Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lanas wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.